Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiintii ka soo goostay madasha samata bixinta mucaaridka oo shir degdeg ah ku yeeshay madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo looga hadlay is-hor istaagga madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen uu ku sameeyey guddoomiyaashii hore ee baarlamanka oo ku sii jeeday magaalada Baydhabo. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya oo yeeshay kulankii ugu dambeeyey oo la xidhiidhaha soo dhoweynta ciidamada Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Dhallinyaro xilal u doontay maamulka cusub ee waqooyi bari Soomaaliya oo xabsiga lagu guray iyo dadaallo lagu soo daynayo oo bilowday haatan. Maamul goboleedyada koonfurta ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo diiday inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo xogo dheeraad ah oo laga helay arrintaasi. Iyo Soomaali ku lug yeelatay weerarro argagixiso oo ka dhacay gudaha dalka Mosambiiga. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mid ah mucaaradkii horay ula heshiiyey ee ka soo goostay madasha samata bixinta ayaa shir degdeg ah ku yeeshay xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, kaasoo looga arrinsaday is-hor istaagga uu sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiinta kale ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sida ay ogaatay warbaahintu, kulankani oo ah mid deg deg ah waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana dhacdadii lagu joojiyey safarkii ay xubnaha mucaaridka ku ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee maamulkaasi. Siyaasiyiintani mucaaridka ah ee dhowaan la heshiiyey madaxweyne Xasan Sheekh markii ay ka soo goosteen madasha samata bixinta, samaystayna ururo siyaasadeed oo uu diiwaan geliyey guddiga doorashooyinka ee dalka, ayaa laga hor istaagay inay u safraan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Xubnahani oo qorshahoodu uu ahaa inay halkaasi ka bilaabaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay kula heshiiyeen dowladda federaalka ayaa laga hor istaagay safarkooda kadib markii qorshahooda uu ka hor yimid madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Xildhibaano la hadlay warbaahinta ayaa ku eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed inuu diyaaradaha ku wargeliyey in aysan soo qaadi karin siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi oo ay ku jiraan guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan. Inkastoo weli maamulka Koonfur Galbeed uusan ka hadlin arrintani, haddana haddii ay sii socoto waxay muujinaysaa kala aragti duwanaanta xooggan ee xilligani u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo horay ugu heshiiyey in la dhaqaajiyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka. Diyaaradihii ka baxayay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kuna sii jeeday Baydhabo ayaana ku wargeliyey in aanay qaadaynin siyaasiyiintani oo doonaya inay halkaasi u safraan si ay u bilaabaan olole la xidhiidhaha ururada siyaasadeed ee ay u diiwaan gashadeen doorashooyinka qof iyo codka ah. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa isku dayaya in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka soo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed.
Si aysan saamayn ugu yeelan qorshihiisa doorasho iyo heshiiskii uu xubnahani la gaaray markii ay ka soo baxeen madasha samata bixinta. Madaxweynaha ayaa la filayaa in uu u dhaqaaqi doono sidii siyaasiyiinta mucaaridka ah loogu oggolaan lahaa tegidda Baydhabo, inkastoo aan la ogeyn in Madaxweyne Lafta Gareen uu ka aqbali doono Xasan Sheekh Maxamuud in xubnahani loo fasaxa safarkooda, maadaama uu isagu amar ku bixiyey in aan laga soo qaadi karin magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu horay u sheegay in ujeedka safarkoodu uu yahay furitaanka xarunta xisbigooda si ay uga qayb qaataan doorashada dadweynaha ee la qorsheeyey in ay dalka ka dhacdo. Mursal ayaa ku dooday in xisbigoodu uu si rasmiyaha u diiwaan gashan yahay, islamarkaana uu la xaquuq yahay xisbiga uu ka tirsan yahay Lafta Gareen ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama kuwa kale ee isdiiwaan geliyey. Arrimahani waxay imaanayaan xilli guddiga doorashooyinka qaranka ay shaaciyeen in 30-ka bisha Noofembar ee sanadkani la qabanayo doorashooyinka dowladaha hoose ee dalka. Ilaa iyo hadda lama oga waxaa ka soo bixi doona kulanka madaxtooyada Soomaaliya iyo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancin doono hogaamiyaha Koonfur Galbeed in la fasaxo safarka siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo xilligani Lafta Gareen uu u arko kuwa isaga ka soo horjeedaha doonayana inay kursiga ka riixdaan. Hagaag saaxiibayaal, aan u gudba wararka kale ee dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa yeeshay kulankii ugu dambeeyey oo la xidhiidhaha diyaargarowga soo dhoweynta ciidamada dalka Masar ee ku soo wajahan gudaha dalka Soomaaliya si ay qayb uga qaataan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM-ka oo markii ugu horreysay ay ku soo biidhay xukuumadda Qaahira. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar waxa uu kulan kula yeeshay Saamaxe Shukri Cabdaleeti, iyagoo ka wada hadlay arrimo quseeya imaatinka ciidamada Masar ee imaanaya gudaha waddanka Soomaaliya iyo arrimo la xidhiidhaha amniga iyo nabadgelyada gobolka. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray ka qaybgalka ciidamada Masar ee howlgalka Midowda Afrika oo lagu taageerayo dadaalada nabadda iyo xasilinta gudaha dalka Soomaaliya. Kulamadani ay magaalada Qaahira ku yeesheen wuhuudda labada dal ayaana lagu tilmaamay kuwii ugu dambeeyey ee loogu diyaargaroobaya soo dhoweynta cutubyo ka tirsan milatariga waddanka Masar oo soo gaaraya magaalada Muqdisho si ay dalka qaybo ka mid aha fariisima ugu yeeshaan ugana qayb qaataan howlgalka nabad ilaalinta ee hoos tegayaha Midowda Afrika. Kulanka ayaana lagu soo hadal qaaday istaraatiijiyadda iyo arrimaha dhinaca farsamada ee ciidanka Masaarida oo la filaya toddobaadyada soo aadan inay soo daabulaan ilaa dhowr iyo toban diyaaradood oo ka mid ah kuwa xamuulka milatariga ee dalka Masar si ay markii ugu horraysay qayb uga noqdaan howlgallada nabad ilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya oo soo socday sannado badan, markii horena ay ka qayb qaadanayeen dalalka Bariga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda Masar taageerada joogtada ah ee ay Soomaaliya siiso, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda uu leeyahay in lasii adkeeyo xiriirka taariikhiga ah iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida ayaa ammaanay horumarka iyo isbeddelka muuqda ee Soomaaliya, isagoo xusay sida ay Masar uga go'an tahay horumarinta iskaashiga istaraatiijiga oo horseedaha nabad iyo barwaaqo ka hana qaada gobolka Geeska Afrika. Wasiir Saamex ayaa waxa uu sidoo kale soo dhoweeyey dadaalada lagu diyaarinayo ka qaybgalka Masar ee AUSSOM-ka, wuxuuna ku booriyey beesha caalamka inay maalgelin joogto ah ku taageerta howlgalka si loo xaqiijiyo nabad waarto oo ka hana qaada gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa mar kale xaqiijisay garab istaag ay u hayso Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada dibudhiska hay-adaha dowladda, nabadaynta iyo dib u heshiisiinta, iyadoo ku baaqday midnimo iyo wada shaqayn dhaba oo dhex marta hoggaanka Soomaaliyeed. Labada wasiir ayaa isku raacay in la adkeeyo iskaashiga dhanka amniga, gaar ahaana la dagaalanka argagixisada, si loo xaqiijiyo nabad iyo xasilooni waartaha oo ka hirgasha gobolka.
Ugu dambayntii waxay ku heshiiyeen in lasii wado wada shaqaynta dhow ee labada dal ee heer gobol iyo heer caalami si loo xoojiyo nabadda, horumarka iyo xasiloonida guud ee gobolka. Si kastaba, Soomaaliya iyo Masar ayaa horay u gaaray heshiis dhanka amniga, iyadoo labada dal ay iskaashigooda sii xoojinayeen wixii ka dambeeyey heshiiskii gardarrada ahaa ee Itoobiya ay la gashay Somaliland 1da bishii Janawari 2024, kaas oo ay ku doonaysay Adiis inay ku goosato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Kadib heshiiskaasi, Masar ayaa Soomaaliya soo gaarsiisay saanad ciidan iyo hub culus, iyadoo toddobaadyada soo socdana ciidamadeedu ay soo gaarayaan gudaha dalka. Sidoo kale waxay Qaahira door weyn ka qaadanaysaa tayeynta ciidamada Soomaaliya, hubka iyo qalabka ay ku howlgalayaan. Aan u gudba wararka kale ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa xabsiga dhigay saddex dhallinyaro ah oo ka soo jeeday beesha Garxajis oo xilalu doontay hogaamiyaha ka hor inta aanu ku dhawaaqin golihiisa wasiirada ee xukuumadda Waqooyi Bari. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay waxay noo xaqiijiyeen in dhallinyaradaasi ay xabsiga ku jiraan maalintii shanaad, waxayna ahaayeen kuwa ka tegay magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, sida aynu xogta ku helnay. Dhallinyaradani saddexda ah ayaa si gaar ah uga soo jeeda beesha Garxajis, gaar ahaana beelaha Sacad Yuunis iyo Muuse Ismaaciil, waxayna doonayeen xilal wasiiro sida xoguhu ay tibaaxeen, laakiin xabsiga ayaa la dhigay markii ay Laascaanood joogeen 11 habeen. Saddexda dhallinyaro oo lagu kala magacaabo Xamse Cali Xuseen, Maxamed Gaacuuro iyo Guuleed Suldaan Ismaaciil ayaa waxay xoguhu noo xaqiijiyeen in uu sir qoolay nin ay isku jaamacad ahaayeen, kaasoo u ballan qaaday xilal iyo inuu la kulansiinayo garaadada si beesha Isaaq uga dhex muuqato maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Waxaase loo taxaabay xabsiga iyagoo lagu eedaynaya howlo basaasnimo. Madax dhaqameedka beesha Garxajis ayaa bilaabay dadaallo lagu sii daynayo saddexdani dhallinyaro, waxaana hadda wadahadallo dhanka qadka telefoonka ah ay u socdaan madax dhaqameedka Garxajis iyo garaadada beesha Dhulbahante, waxayna ballan qaadeen in la sii daynayo marka la dhammeeyo baarista ay booliisku ku wadaan dhallinyaradani ka timid dhinaca Somaliland. Dhallinyarada ayaa maamulka xilal u doontay markii ay bannaanka u soo baxday qorshe fashilmay oo lagu rabay in golaha wasiirada lagu soo daro beesha Isaaq, laakiin markii dambe uu socon waayey. Waa markii koowaad ee dhacda nuucaniyah ay dhacdo tan iyo wixii ka dambeeyey markii Laascaanood lagaga dhawaaqay maamulka Waqooyi Bari, waxaana si dhow loo eegayaa in dhallinyaradaasi la soo daayo iyo in la xukumo iyagoo lagu eedaynaya howlo basaasnimo oo ay u hayeen Somaliland una tageen magaalada Laascaanood. Maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaa waxaa dhex yaalla colaad adag, iyadoo weli ay dhinacyadu kala haystaan maxaabiis tirabeel ah oo la qabtay sanadkii 2023-kii, markaasoo dagaal qaraar uu ku dhex maray magaalada Laascaanood ciidanka milatariga iyo xogagii maamulka SSC Khaatumo ee markii dambe u xoobsiibtay Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa tahay, halkaad inagala socotaan waa muuqaal baahiyaha Garaad TV. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada koonfurta sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa ka biyadiiday inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, xilli halkaasi ay tegayaan madaxda dowladda federaalka oo uu horkacaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda maamul goboleedyada koonfurta oo muddooyinkii dambe saaxiib la ahaa madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay inay si cad u diideen ka qaybgalka caleemasaarka Firdhiye ee ka dhacaya magaalada Laascaanood, taasoo ka dhigan in aysan aqoonsanayn maamul goboleedkaasoo dhowaan ay yagleeshay dowladda federaalka kadib markii uu ka go'ay Puntland iyo Somaliland oo darafyada ka xiga. Waxaa la sheegay in saddexda hogaamiye maamul goboleed, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, ay ka cudurdaarteen inay tagaan magaalada Laascaanood kana qayb galaan caleemasaarka madaxda cusub ee maamulka Waqooyi Bari. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaan horay u hambalyaynin markii la dhisay maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya.
Hase yeeshee madaxtooyada Galmudug ayaa looga hambaliyeeyey dhismaha maamulka cusub, taas oo micnaheedu ahaa in Galmudug ay si toosa u aqoonsatay maamulkan ay sharciyadda siisay dowladda federaalka. Waxaana hadalhaynta imika soo baxday ay tilmaamaysaa in Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ay weli ku taagan yihiin waddadii ay diideen inay u hambaliyeeyaan dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Hase yeeshee lama garanayo sababta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor, oo isagu hambaliyeeyey dhismaha maamulkaasi, uu hadda u diiday inuu tago magaalada Laascaanood kana qayb galo munaasabadda caleemasaarka. Hase ahaatee khubarada arrintani u dhuundaloola waxay sheegayaan in tani ay ka dhalatay khilaafka iyo ishirdinta hoose ee ka dhaxaysa xilligani madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada koonfurta Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, oo ka war helay qorsho ay u diyaarisay madaxtooyada oo looga takhallusayo xubno ku dhow madaxweyne Xasan Sheekhna lagu geynayo kuraasta maamul goboleedyadaasi. Khilaafka u dhexeeya Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh ayaa durba bannaanka si buuxda ugu soo wada baxay, iyada oo hadda wararka qaar ee soo baxayna ay sheegayaanba in Lafta Gareen uu ka tegayo jagada uu ka hayo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Somaliland, Puntland iyo Jubbaland ayaa horay uga soo horjeeday dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo xaruntiisa laga dhigay magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ku midaysan yihiin gobolada Sool iyo Sanaag. Balse diidmadaasi ayaa ku dhisnayd qodobo muuqdaha oo iskugu jiray sheegashooyinka dhulka iyo juquraafiga xaduudaha qaarkood oo ku doodayay, halka Jubbaland ay uga soo horjeeday oo kaliya khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka oo iyadu garwadeen ka ahayd dhismaha maamulka cusub. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu dhajiyey boorarka dhammaanba madaxda maamul goboleedyada oo xitaa ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee ilaa iyo hadda shaki weyn ayaa ka jiraha cidda halkaasi tegi doonta, iyadoo dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheikh, uu weli wado dadaalla uu ku doonayo inuu ku qanciyo madaxda maamul goboleedyada koonfurta inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka. Si gaara waxaa la sheegay in xoogga uu saaraya madaxweynuhu Galmudug iyo Hirshabelle, maadaamu ay yar tahay rajada Lafta Gareen uu kaga soo qayb geli karo xafladdaasi. Lamana oga hadda in diidmadooda kadib ay ka aqbali doonaan Xasan Sheikh, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inay tagaan magaalada Laascaanood. Dowladda waddanka Mosambiig ayaa shaaca ka qaaday in dad lagu tuhunsan yahay weerarada argagixiso ee ka dhacaha gobolka Cabo Delgado muddo 8 sano ah ay ku jiraan dad ka soo jeedaha gudaha dalka Soomaaliya. Mosambiig waxay sheegtay inay furtay 918 dacwadood, iyada oo 724 qof lagu eedeeyey ka qaybgalka weeraradii dalkaasi, waxaana ka mid ah 105 shisheeye, kuwaasoo u badan muwaadiniin ka yimid Soomaaliya, Tanzaniya, Burundi, Malawi, Kenya iyo Koonfur Afrika. Ilaa iyo hadda 462 qof ayaa lagu helay dembiyo laguna xukumay xabsi u dhexeeya 2 sano ilaa 30 sannadood. Gobolkan ayaa muddo 8 sano ah la kulmaya weerara argagixiso, iyadoo tirada dhimashada ay gaartay 6257 qof, sida ay urur xogtani isku howlay u sheegeen. Ku dhowaad 2631 ka mid ahna ay yihiin dadka la dilay rayid. Dagaalada iyo weerarada ayaa sababay barakaca in ka badan 93,000 oo qof oo u guuray gobolada kale ee dalka. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaamtay in weerarada ay wadaan kooxa xiriir la leh ururka Daacish, taasoo kor u qaadaysa xasilooni darrada gobolka. Dowladda Mosambiig waxay sheegtay inay weli dadaal ugu jidho sugidda amniga iyo ilaalinta dadka rayidka ah iyo hantidooda. Dowladda Mosambiig iyo hay-adaha caalamiga ah ayaa wadaan dadaalo lagu taageerayo dadka barakacay, iyadoo la raadinayo xal lagu soo celiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.